Waxaa ka mid ahayd siyaasad shaqaalaysiin ma lahayn waddanka oo casri ah oo la jaan qaadi karta waxa hadda socda. Waatan maanta caymis ma lahayn, dayn lama qaadan karin, adduunkuna lama macaamili karin. Tallaabooyinkii ugu muhiimsan oo dhan waa soo qaadnay. Hadda waxaa la iska rabaa marka shaqadii in la abuuro, dhalinyarada in shaqa loo abuuro. Marka waxaan kula talin lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya maskaxdeena iyo muruqeena waddankan intaas soo waday, inaad fadlan abuurtaan shaqooyin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed heli karto, waddanka heli karto. Xirfadaha wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka TVET-ka loo yaqaan, oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqeynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka TVET-ka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu marayaa, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya arrintaas. Marka wasiir, waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dardargelino, xoojino shaqada. Shaqo badan waddanka ka socota oo Xalano oo kale, meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keena. Wax la aqbali karana maaha.